Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa kanaalka wararka ee Xoghaye TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xogta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaariyey warqadda xilka qaadista Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad oo lagu yeeray inuu hogaamiyo hay-adda NISA. Xoga faahfaahsan ayaan kaga soo gudbin doonaa. Dowladda Maraykanka oo mar kale si cad u diiday inay maalgeliso howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, dhabarkana ka toogatay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin qorshayaasha layaab kale ee Maraykanka ku xujeeyay dowladda Soomaaliya? Maxaa ka soo baxay kulan xasaasi ah oo dhex maray Firdhiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma runbaase in ciidamo loo daabulayo Laascanood? Iyo xogtan oo ay shaaca ka qaadeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Shiinaha oo ballanqaad cajiiba u sameeyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, doonayana inuu kala wareego Soomaaliya reer galbeedka, islamarkaana uu loolan xoogani kala dhexeeyo. Xogahaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dhe, sidoo kalena muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay la jaanqaadka muuqaalada iyo xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaariyey warqadda xilka qaadista agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyadoona la sheegay in sidoo kale Mahad Salaad loogu yeeray inuu hogaamiyo hay-adda, islamarkaana uu diyaargaroobo sidii uu hay-addan xilkeeda mar labaad ugu soo laaban lahaa. Waxaana xogtan shaaca ka qaaday ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in isbeddel hogaamineed uu ku dhowaan ka dhici doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoona dib loogu magacaabayo agaasimihii hore hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa horey xilka taliyaha hay-adda NISA usoo qabtay muddoxileedkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona mar kale la filayo inuu hanto kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, kadib markii loo qiimeeyey xaaladda amni oo magaalada Muqdisho oo uu wax ka qabtay iyo sidoo kale dagaalkii kooxaha argaxiso oo uu qayb weyn ka ahaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa sanad ka hor xilka laga qaaday, isagoona la sheegay inuu doonayey inuu u tartamo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, balse uu ku guuldareysay, iyadoona madaxweynaha Galmudug muddo kordhin uu samaystay. Taliyaha hadda ku magacaaban hogaanka hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa la filayaa in lagu bedelo Mahad Maxamed Salaad, iyadoona labadii maalmood ee lasoo dhaafay xogtan ay shaaca ka qaadayeen ilo ku dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay ka fariisteen arrintan, waxaana kulamadaasi la sheegay inay ku gorfeeyeen sidii Mahad Salaad loogu bedeli lahaa Sanbaloolshe, oo dowladda Soomaaliya hadda ay u aragto inuu ka gaabiyey dagaalka kooxaha argaxiso, oo kooxaha argaxiso dib ay u qabsadeen deegaanadii ugu badnaa. Dhanka kale, Sanbaloolshe waxa uu wajahayaa eedeyn xooggan oo kaga imaanayso dhinaca militariga Soomaaliya, taasi oo ku aadan inuu gargaar sirdoon u fidi waayey ciidamada xoogga dalka, iyadoona la sheegay in taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan u gudbiyey warqadii casilaada, kadib markii uu ku eedeeyey hay-adda NISA inay la shaqayn weysay, sidoo kalena diyaaradihii loogu talagalay inay duqeeyaan kooxaha argaxiso uu gadaal marsaday agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ay isku haysaan dhinaca militariga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 toddobaad ka hor waxaa la sheegay inuu ku wargeliyey agaasimaha NISA Sanbaloolshe inuu xilka ka qaadayo, balse Sanbaloolshe ayaa tallaabadaasi u arkay mid dhaawacaysa sumcadiisa siyaasadeed, maadaama ninkan horey isbeddello kala duwan loogu sameeyey. In Mahad Salaad dib loogu magacaabo xilkan waxa ay muujinaysaa shaqadiisa dib u qiimeynta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kalsoonida uu ka hayso. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022, oo hadda ay u buuxsami doonto 3 sano, waxa uu bedelay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska, asluubta, nabad sugidda qaranka. Waxaana haddii uu Mahad Salaad magacaabo uu dib u soo celinayaa saddex ka mid a afartii taliya ee horey xilka uga qaaday. Qaar ka mid a dadka dhaliila arrimaha siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeynayaan in madaxweyne uusan ka fiirsan marka uu xilka ka qaadayo taliyayaasha, taasina ay sababto in go'aamadiisa uu dib u bedelo marka uu arko dhibaatooyinka soo wajaha ciidamada qalabka sida iyo guuldarrooyinka ay soo wajahaan, iyadoona ay xusid mudan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey dib ugu soo celiyey ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo horey xilka uga qaaday, islamarkaana booskiisii uu buuxin waayey taliyihii loo magacaabay. Sidoo kale isna waxaa la filayaa in dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u soo celiyey taliyihii hore ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Biixi, oo loo arkay mid muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxaha argaxiso. Si kastaba ahaatee, taliyaha xilka banaynaya ee Sanbaloolshe oo dhowaan safar shaqo uu u baxay meelo kala duwan ayaa la filayaa marka uu safaradiisa soo afjaro in xilka laga qaado, islamarkaana lagu wareejiyo taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad.
Isbedelada joogtada ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sameynayo wasaaradda difaaca iyo arrimaha amniga iyo sidoo kale arrimaha dibadda ayaa waxay u muuqataa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu horumar uga sameeyo dagaal kooxaha argagixiso oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigabax ka taagan yahay, kadib markii madaxweynuhu arrimo doorasho uga mashquulay dagaalkii kooxaha argagixisana ay dib ugu qabsadeen deegaanadii ugu badnaa. Talaadada soo socota ayaa la filayaa in si rasmi ah loo shaaciyo xisbiga uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Khamiista toddobaadkan la filayo in la magacaabo Mahad Maxamed Salaad haddii aysan wax iska bedelin sida lagu ballamay oo ay shaaca ka qaadeen ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Wahaag daawadayaal, qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanayseen. Warar kala duwan ayaa inoo soo socda oo xasaasi ah, balse daawaday, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale si cad waxay u diiday inay maalgeliso howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya ka bilaabanayo, iyadoona howlgalkan dhaqaale loo la'yahay. Waxaana dowladda Maraykanku hadda ay qaadaysaa tallaabooyin ay dhabarka ugu jeedinayso dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Maxamuud. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, waxa uu muujiyey inuusan danaynaynin taageerada ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya ka howlgala, iyadoona faahfaahin cusub ay ka soo baxeen islamarkaana saameyn xoogan ku yeelanaya howlgalka taageerada ee xasilinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyey AUSSOM oo howlo dhaqaale la dhaqaaqila. Toddobaadkii hore, saraakiil ka tirsan Midowga Afrika ayaa booqasho ku tegay Maraykanka, waxayna ka codsadeen inuu howlgalka cusub maalgeliyo islamarkaana qayb weyn ka qaato dhaqaalaha ku baxaya Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka waxaa la sheegay in aysan ka jawaabin. Midowga Afrika hadda waxa uu wajahayaa dhibaatooyin xooggan oo ka dhalatay dhanka dhaqaalaha, iyadoona guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf uu dhowaan si cad u sheegay in dhaqaale loo leeyahay howlgalka Soomaaliya. Ilawareedyo ku dhow arrintan sidoo kale waxay shaaca ka qaadayaan in Maraykanku uu diiday ballanqaadka maalgelinta howlgalka cusub ee AUSSOM, isagoona tix raacaya walaaca la xiriira waxtarka howlgalka iyo maqnaanshaha qaybsiga mas'uuliyeed ee dhex mara saaxiibada caalamiga, oo uu sheegay in keliya Midowga Yurub iyo Maraykanku ay maalgeliyaan howlgalkani. Bishii hore, dalalka ciidamada geeya Soomaaliya ayaa waxay shir ku yeesheen Kampala, waxaana sidoo kale lagu falanqeeyey baahida maalgelinta dheeraadka ee loo qabo inuu Maraykanku bixiyo deeqihii uu ku bixi jiray howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga muddo ku dhow 20 sano ayaa howlgalladooda militari aysan ahayn kuwo suurtageliya inay kooxaha argagixisa meesha ka saaraan, iyadoona lagu eedeeyey in dagaalku uusan daacad ka hayn, keliyana ay ilaashanayaan goobaha ay ku sugan yihiin iyo mushaarkooda. Howlgalka cusub ee ATMIS ee hadda dhammaanaya ayaa waxaa lagu leeyahay lacag mushaarada oo gaaraysa $100 milyan iyo sidoo kale gunooyin kale oo ay bixin jireen, taas oo si weyn ugu miiqay hamilooyinkii iyo dhiirigelinta ciidamada ee howlgallada cusub ee ka soconaya Soomaaliya, iyadoona ciidamadan lagu eedeeyey inaysan si toosa u taageerin ciidamada xoogga dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Deeqbixiyaasha reer galbeedka ayaa sidoo kale waxay soo tarayaan inay ka niyad jabeen howlgalkan oo ay sanado badan lacago dheeraada ku bixinayeen si ay u taageeraan howlgalka dib u curashada Soomaaliya, iyadoona dowladaha reer Yurub iyo sidoo kale Maraykanku ay deeqaha ugu badan ku bixi jireen. Taageerada caalamiga ayaa door muhiima waxay ka ciyaari jirtay dagaalka lagula jira kooxaha argagixiso iyo sidoo kale dagaalyahanada ISIS ee ka dagaalama gobolka bari ee Soomaaliya, iyadoona ciidamada Maraykanku ay bixiyaan lacag kormeer iyo sidoo kale duqeymo joogto ah oo ay ku wajahaan howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixiso. Maalgelinta ciidamada AUSSOM ayaa ah mid soo noqnoqotay, iyadoona mowduuca doodoodu uu dood weyn ka dhex dheliyey Midowga Afrika iyo beesha caalamka, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in dowladdiisu ay ka go'an tahay la dagaalanka kooxaha argagixiso, inkastoo kooxaha argagixiso ay dib u qabsadeen deegaanadii ugu badnaa oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wahaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysan. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya kulan dhex maray hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Cali Firdhiye iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoona SSC Khaatumo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagtay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan gobolada SSC, gaar ahaana dhinacyada nabadda, horumarka iyo dowlad dhiska maamulka curdanka ee SSC Khaatumo. Kulankan oo ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa hogaamiyuhu waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sharxay xaaladda SSC Khaatumo, isagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya laga doonayo in diblomaasiyiinta caalamka iyo sidoo kale deeqii kala duwanaa horey loogu haystay loogu fasaxo dhinaca SSC Khaatumo oo muddo loo aqoonsanaa dhul ay isku dagaalsan yihiin Puntland iyo sidoo kale Somaliland.
Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyey casuumaadda uu diray ee ku aadan ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo Cabdulqaadir Cali Firdhiye markiisii ugu horreysay uu ka qaybgalay, islamarkaana dowladda Soomaaliya u aqoonsatay maamul jira. Intii uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya, Firdhiye sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, isagoona kala hadlay dardargelinta iyo taageerada dhaqaale iyo midda amni ee maamulka SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa dhowaan waxa uu magaalada Muqdisho uga qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo maamul buuxa, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo dhaweynayso SSC Khaatumo ayaa waxa ay uga gol leedahay laba arrin oo muhiim ah, kuwaasoo ay kula dagaalamayso dhinacyo kala duwan ay isku hayaan dhinaca siyaasadda. Dhinaca koowaadna waa gooni ugoosadka Somaliland oo SSC Khaatumo u arkayay qayb ka mid a maamuladeeda, balse loo quusgooyey kadib markii SSC Khaatumo loo aqoonsaday maamulka madax bannaan islamarkaana hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dhinaca kale oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maamulka SSC Khaatumo ee Firdhiye hogaamiye u adeegsanayso waa dhinaca Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, gaar ahaana la dagaalanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni oo ay isku beel yihiin, islamarkaana saami qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya ay isku meel ka soo jeedaan, iyadoona dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u aragto arrin muhiima ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran inuu ka qayb galo Firdhiye, maadaama ay iska diideen Jubbaland iyo Puntland oo shirkani sheegay in aysan ku qanacsanayn habka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, iyagoona kala hadlay xaaladda guud ee ku aadan Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay diiradda saareen horumarinta xiriirka labada dal, kor u qaadista iskaashiga diblomaasiyadeed iyo xoojinta taageerada dhinacyada horumarka iyo dhaqaalaha, waxbarashada iyo adeegyada muhiimka oo Shiinuhu sheegay inuu dowladda Soomaaliya ka taageeri doono. Safiirka Shiinaha ayaa ugu horreyn wasiir Cabdisalaan waxa uu ku bogaadiyey magacaabistiisa dhowaan loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoona u rajeeyay in guulo iyo horumar uu ku hogaamiyey siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxauna intaas ku daray in dowladda Shiinuhu ay garab istaag siinayso dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka taageerayso dib u dhiska hay-adaha dowladda Soomaaliya. Dhankiisa, wasiir Cabdisalaan ayaa waxa uga mahad celiyey safiirka Shiinaha booqashadiisa sharafeedka iyo hambalyada uu muujiyey ee ugu yimid, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinuhu ay leeyihiin xiriir aad u wanaagsan oo isku dhafa. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha ayaa xiriirkoodu noqonaya sanadihii ugu dambeeyey mid aad u wanaagsan, iyadoona dowladda Soomaaliya ay dhowaan shaacisay in jasiiradda Taiwan baasboorkeeda aan lagu soo geli karin Soomaaliya, inkastoo Maraykanku uu qaaday tallaabooyin dheeraada oo ka dhanha dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku mamnuucday in jasiiradda Taiwan baasaboorkeeda Soomaaliya in ay ka timid dhinaca Shiinaha oo Shiinaha xiriirkiisa ay ku xoojinaysay. Wahaag daawadayaal, guud ahaan intaas wax kuy wararkii ugu dambeeya aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like saar. Nabadgelyo.